Waxaan marka hore yani u mahad celinayaa Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur oo maanta noo suuro geliyey fadhigan quruxda badan leh inuu noogu qabto mawlacii Macalin Nuur, oo ummaddaanu ducadiisii iyo juhdiga uu geliyey ummaddan ku barwaaqoobeen, aad iyo aadna xusuus badan noogu hayso inaan mar walba iskugu nimaadno mawlacaan. Waxaan si kale ugu mahad celinayaa, haddii dadku uu badan yahay ama dad uu dad nahay, ummadda waxaa isu keeni kara waa dhaqaale. Hadduu dhaqaale jirin, shir ma jiri kariyo. Dad baa naftooda u huray oy ka mid yihiin dadka jira dibadda oo dadaal fara badan oo fara badanna suubiyey, lacago fara badanna soo diray. Waxaa jira ganacsatadii Mudulood oo dalka ka joogtay oo iyaguna marar badan marar badan bixiyey lacag fara badan. Waa uga mahad celinaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Dhihina mayno waa markii idinkugu horraysay, laakiin waxaan ka rabnaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad. Waxaan ka rabnaa ganacsatada Mudulood quruxdii uu sheegay Madaxweyne Waare, dadka laga rabo inay qurxiyaan waa ganacsatada Mudulood, waa ganacsatada Mudulood. Ilaahay kulli taajir waa naga wada dhigi jiray karay, lacag qof walba waa sii kariyey, laakiin hadba Ilaahay wuxuu ugu talageliyo u bixiyaa. Haddii ay noqotay adinku uu noqday dadkii ay u soo hormartay, waa inaad ummadda aad ka soo jeediin aad ugu naxariisatiin oo baahida ay qabaan aad ku baahi tartiin. Markaas aa Ilaahay idiin badinayaa lacagta aad haysatiin. Ma dhici karto Cadala inta ku yaalla oo 100 kilomitr noo jirta in la tegi waayo. Inaan tegi weyno Cadale oo kana waa caqli xumo, wax suurtoobana maaha. Magaalada Cadale Talyaanigu wuxuu u bixiyey Itala oo u bixiyey Itaaliya oo u bixiyey. Magaaladii ugu horreysa oo Talyaani ka soo degay dhinacan Muqdisho ama Banaadir wuxuu ahay Cadale. Gabaraa ugu dhalatay Cadale, Italo u bixiyey gabadhiisii, Italo u bixiyey. Magaaladii saas ahayd oo waagaas la aas-aasay, beriga haddaa tagto lamiyeeriga saaran waa maxay ahayd, dulufti oo maxaa ahayd, darbooyinaa saaran qaarkood, darbooyinaa lamiyeeri u ah. Waa Cadale oo intaa ku jirto. Waxaa dhisi kara Axmed Qaali keligiisaa dhisi kara. Waxaan ka rajaynaynaa Axmed Qaali inuu nagu hor kaco beledka uu ku dhashay oo uu degan yahay, inuu nagu hor kaco oo aan dhisno magaaladaas. Waxaan maqlayay haddaan ka soo jeesta dhinacaa, habeen aan waxaan arkaya anoo fiirsanaya idaacad ayaa waxaa soo galay meel shir wadaaga oo shir dad wax lagu weydiiyahay. Nin ka mida dadkii meesha fadhiyey ayaa waxaa yidhi shirarka waa kala duwan yihiin, qaarna waa qaar nabadayn iyo dowladnimo iyo kan iyo kaas loogu talagalay, midna waa mid qaranka Soomaaliyeed lagu duminayo. Wuxuu u soo qaatay assembly, wuxuu u soo qaatay shirka kan maanta aan joogno. Wuxuu yidhi waa mid lagu duminayo qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliya lagu dumaayo daacad ma ahan ui shirka Mudulood daacad ma aha. Waxaan dhihi lahay ninkaas taariikhda Mudulood inuu dib u fiiriyo, baalalka dambe soo faydo taariikhda ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliyeed. Mudulood inuu dib u fiiriyo oo baalalka buugaga dib u fiiriyo ayaan kula tali lahaa. Mudulood waa kii markii Talyaaniga dalka uu xukumayey soo saaray sharci dhahaya axsaabtu waxay gelayaan doorashay gelayaan, xisbiga ku guulaysta Ayaa xukuumaddii ugu horreysay dhisi doona. Xisbiyada kale waxay u badnaayeen, dhammaantood waxay u badnaayeen pro Talyaani ama Talyaani ay taageerayeen, oo waxay ahaayeen dadka yidhaah 30 sano ha laga dhigo mandateska oo muxuu ahay dowlad gaarsiinta. Markii doorashadii laysu diyaariyey, markaas Abgaalaa jiray oo Mudulood magaciisu ma jirin, laakiin dhalashadii waa meesheedii. Wixii ay meelihii xisbi ay ku jireen oo dhan oo pro Talyaaniga ahay iyo hal maalin ka baxeen ayay Leegada galeen. Xisaabtii kale ayay ka baxeen ayay Leegada galeen. Leegadiyaa ku guulaysatay. Gaala Jebiye aa loo bixiyey Mudulood, waxaa loo bixiyey Gaala Jebiyaa loo bixiyey. Ninkaa waxaa dhahaya ma oga taariikhda Mudulood, ma oga inuu dowladnimada la sheegayaba aas-aaskii yidhi inuu gacantii ugu weyn ku lahay, ma oga. Leegadii markay guulaysatay, dowlad markay guulaysatay ee la dabcay xukuumo yar ha la dhiso oo Cabdullaahi Ciise uu madax u ahaa, ayaa waxaa laysku qabtay wasiirka arrimaha gudaha laysku qabtay. Leegadii dhexdeeda golaha dhexe oo Leegada ayaa isku qabtay. Waxaa isqabtay oo labada wasiir wasiirka isku qabsaday Maxamuud Maxamed Caddaan oo loo yiqiin Kutubaxoor iyo Muuse Boqor. Talyaaniguna wuxuu aad uga shaqaynayey inay ku heshiinin oo heshiis darro dhacdo, la yidhaah Soomaali ma heshiin karto, dowlado in loo dhiso ma gaarin, ha lagu daro 30 sano, ha la gaarsiiyo mandateska 30 sano ha la gaarsiiyo ayuu ka shaqaynayay. Mudulood habeenkii ay shireen, waxay isgarab dhigteen dowlad Soomaaliyoo dhuntoo la waayo iyo wasiirka arrimaha gudaha oo aan dad ku qabsanno ayaa la isgarab dhigay. Mudulood habeenkii waa go'aanay gaareen, golihii Leegaday tageen. Markii warkii la yimido, warkii la furay, ayay yidheen: "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Wixii dhibna soo maray waa nagu filan yihiin, annakaa ka tanasulnay wasiirka arrimaha gudaha, annakaa ka tanasulnay." Ninka waxaas dhahaayo ma ogo, waxaasoo dhan kama warqabiyo, wuxuu ahaa jiray kama warqabiyo, ummaddaana waxay soo martay kama ogyo, dowladnimada Soomaaliyeed Mudulood wuxuu ka soo maray kama warqabiyo, wuxuu ilaa maanta ka soo uu ka maraayo ma oga. Waa ninaan ogeyn. Ummaddaanu ninkii rabo ha ninka dadka dhan ha wada maqnaano, ummaddaanu meeshaan uma fadhaan inay qabiil ku duulaan. Inta uma fadhiyaan inay qabiil ku duulaan, uma fadhiyaan inay dowlad maanta jirta ay dumiyaan, inta uma fadhiyaan. Waxay u fadhiyaan maadaama dhibaato badan ay waddanka ka jirto, maadaama laysdilay, ummaddii kala tagtay, nin walba gobolka ku dhashay oo aaday, oo Soomaalidii weli qalbi isu furan ayna ku wada joogin, inay shir qabato, iyada dhexdeeda iscadhafulayso, iyada dhexdeeda heshiiso, kadibna ay u dhigto gogol Soomaali ay dhigto oo ummadda lagu daaweynayo. Kaasu hadduu yahay dowlad dumin iyo hadduu yahay qaran dumis iyo hadduu yahay qaran dhisid, ninkii warkaas yidhi aan rabaa inuu ka jawaabo, ninkii yidhi ayaan rabaa inuu ka jawaabo. Walaalayaal, warar badan waa iga buuxaan, laakiin waktigiyaa dhammaanaya, waktigiyaa sidiisa. Waxaan rabaa Mudulood hadda ka hor aan waxaa yidhi waa qaran. Hadda ka hor aan idhi waa qaran, macnadeedu maahin qaran Soomaaliyeed ee waxaan ula jeedaa keligiisou qaran yahay, baaxada ou leeyahay, baaxada ou leeyahay dhuleed, tirada ou leeyahay, dhaqaalaha ou leeyahay ayaa waxaa ka dhigaya qaran ka dhigaya. Waa waxa ay leeyihiin oo awooda, waxa lacagahay leeyihiin, waxa ay leeyihiinna Uma haystaan inay dad ku dilaan, inay dad ku dhibaan, inay ummadda Soomaaliyeed ku daaweeyaan, inay ummadda Soomaaliyeed iskugu keenaan, inay qaran Soomaaliya loo dhan yahay ay dhisaan ayay u hayaan xoolaha ay haayaan. Siyaasad nimana noogu jira. Anigu siyaasi waa ahay, laakiin mihi hadda siyaasi mihi, maskiin gurigiisa joogaan ah aniga. Laakiin hal walxaadaan rabaa aniga oo qofka aan ka waayo aan la dagaalamaayo: dowlad fiican oo caadila oo dadka dalka caadilnimo ku dhaqaaya, caadilnimo ku dhaqaaya ayaan rabaa. Ninkii aan ka waayana qorogayga caddaay weli xabadda kama baxsana. Warku inuu caddaadaa la rabaa, warku inuu caddaadaa la rabaa. Ka yeel dowladda maanta joogta hal walxaadaan leehay, hal walxaadaan leehay. Anigu waxaan tegey hadda ka horaan, waxaan tegey, walow waa warkaas aan xoogaa ma tiraa ma iska dhaafta aan ku jiro. Waxaan tegey hadda ka hor Jabuuti aan tegey, doorashadii 2000 ayaan tegey, aan ka qayb galay. Ilaahay amarkiis madaxweynaha Jabuuti wuxuu joogay, muxuu ahaay, maxaa joogay, UN ka joogay, isagoo raadinaya inuu gogol u dhigo Soomaali. Aniguna waxaan joogay Qaahira iyo muxuu ahaa Riyaad aan joogay. Anna waxaan raadinaa in shirweyne qaran la qabto oo Soomaaliyeed, laguna qabto Jabuuti, Jabuutina lagu qabto. Dadki waa ila yaabeen oo Jabuuti dadki aan u tegey, Masar iyo Sacuudiga, waxay leeyihin waa dowlad aan beesa haysa, waa dowlad saasa, waa dowlad saasa, waa dowlad saasa. Seed u dhahaysaa shir Soomaali ha qabtaano? Waxaan ku idhi shirarkii la qaban jiray oo Nairobi lagu qaban jiray oo Etoobiya lagu qaban jiray oo meel kale laga qabay, shir Soomaali ma aheede, shir ajnabiya u ahay. Waxaan rabnaa inaan qabanno shir Soomaaliyaan rabnaa inaan qabanno. Shir Soomaali muxuu yahay? Yidhi shir Soomaali waa mid soco kara 2 bilood, 3 bilood, 5 bilood soco kara. Dowladda keliya uu dul qaadan kartana waa Jabuuti. Sidaasaa lagu qabtay jirka. Iyagaa lacagta bixiyey, waa iga garaabsaneen, lacagta iyagaa bixiyey oo lagu qabanayay shirka. Markaan meesha tegey, waxaan u tegey meeshii aan tegey iyo saan ugu talagalay wax ka duwanaan ugu tegey, wax u duwanaan uga tegey. Waxaan idhi waaya waxaad u timid ma ahan, meeshaan ma yaallo gogol Soomaaliya, ma taallo, waa muuqataa. Caliyow, ma ka tagtaa? Waxaan isgarab dhigay marka, ma ka tagtaaho, ma tagtaaho, shirku ma burburaa, mase waa iska waxaa sibirka waa liqdaahoo wax allaala wixii Soomaali uga soo baxaan ha uga soo baxaane shirku ha qabsoomo. Sibirkii aan qaatay, sibirkii aan qaatay ee wax la fiiri karo amba la dhegaysan karo amba la qaadan karo ma ahayn shirkaas. Sibirkii aan qaatay. Waxaa loo baahan yahay marka dowladda maanta jirta mandeeday leedahay waa 4 sano. Kuwii ka sii horreeyey afar afar sanay lahaayeen. Nin walba intii kartidiisu ahayd iyo awooddiisu ahayd oo aqoontiisu ahayd oo meel soo gaadhsiiyey. Ninka maanta haya Cabdullaahiyow, waa soo dadaashay, waxbaad qabatay, meel baad joogtaa, xuduuddiyaad joogtaa. Waxaad yeeshaa hadday derajo leedahay kursi, hadduu derajo leeyahay waa aragtay, hadduu jinno lagu kasbadana muddo aad ku kasabto waa joogtay, haddaad naar ku kasbatana muddo aad ku kasbato waa joogtay. Sideerana ninkii xukun u ordaaya waa nin naar u ordaaya waay. Nin xukun u ordaaya haddaad aragtiin naaruu rabaa, ma rabiyo wax kale, naaruu rabaa. Waa farakutiris, in farakutiris aa Ilaahay ka badbaadiyaa, in farakutiris aa Ilaahay ka badbaadiyaa. Waxaan kula talinaynaa doorashadaasu waa inay ku dhacdaa waktigii constitutionka uu sheegay ay dhacday, waa inuu ku dhacaa. Cid yeelaysa Cid yeelaysa oo Soomaali ah, cid Soomaali ahoo yeelaysa in dib loo dhigo muxuu ahay shirka doorashada ma jiro. Haddaad ku qabato waa ku xushmayhaynaa, waa ku qadarinaynaa. Haddaad ku soo noqoto waa ku qadarinaynaa. Haddaad dhacdo waa ku qadarinaynaa. Madaxweynehayna horaa tahay, kursiga waa kaaga kacaynaa. Laakiin Soomaaliya ha ku hogaaminin dagaal sokeeye oo dambo, ha ku hogaaminin. Wasalaamu calaykum waraxmat.